Ma ogtahay inaad samayn karto muuqaalo aad u qurux badan adigoona u baahanin kombuyuutar, Adobe Premiere iyo wixii lamid ah, keliya adigoo isla kaashanaya laba application oo labada application ba hadda ku jiraan mobilkaaga? Haddaba maanta halkan waxaan kugula wadaagi doonaa labada application eed kusoo saari karto muuqaalo aad u qurux badan ama xayeysiis aad u qurux badan. Channelka subscribe saar, like-tana ha naga ilaawin. Haddii aad horey noola joogtayna, like-ta noo saar. Waxaad isku daydaa inaad fideoga daawato, sidoo kale fideoyo hore aan channelka soo dhignay inaad daawato. Waxaan buuxinay shuruudahan lacagta ku samayn lahayn hal shuruud, taasoo ahayd 1000 subscribe iyo 400 oo watch hours.
Waxaan ku Taaganahay
Wadadii aan ku buuxin lahayn 400 ee watch hours, waxaana buuxinay 1000-kii subscribe. Fadlan isku day fideoga inaad daawato, adna waxbaad naga faa'iidaysaa, annaguna waxbaan kaa faa'iidaynaa. Haddaba aanu gudagalno cashirkeena maanta. Waa maxay labada application ee aad u baahan tahay si aad usoo saarto fideoyo qurux badan adiga oo keliya mobilkaaga isticmaalaya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like hanaga ilaawin. Aad iyo aad umahadsan tahay. Fadlan fideoga isku day inaad daawato, waxna waad ka faa'iidi doontaa, annagana faa'iiday noo tahay, sababtoo ah shuruudihii inaan lacag samayno ama YouTube-ka aan lacagta ka dalbano hal shuruuda nooga dhiman, taas oo ah inaan buuxino watch hourska. Marka insha Allah adiguna waxaa ka faa'iidi doontaa oo waxbaad naga faa'iideysaa. Marka cashirka si fiican u daawo, ku celcesho, annagana faa'iiday noo tahay. Marka maanta waxaan baran doonaa sida qofka marka wax soo jeedinayo ama uu ka muuqdo shaashada, sida qofka informationkiisa loo soo dhigo shaashada ama magaciisa iyo waxaas. Marka insha Allah sidiisa naqaanaba shapeskii waxaan kusoo diyaarsanay PixelLab. Insha Allah cashar dheer oo dhowr daqiiqo soconaya kaga soo hadalnay sida shapeska waxaas loo soo diyaarsado. Marka insha Allah kan ayaan ku samayn doonaa maanta simpleka. Kan videoga hadda ujeeday waa AI, waxaana ku sameeyey Google AI. Marka insha Allah haddii aad u baahan tahay videoda qaabka loo sameeyo, insha Allah commentiga nagula wadaag sida AI video loogu sameeyo. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Cashirkan ayaan gudageli doonaa. Overlay ayaan dhihi doonaa, haddana add overlay ayaan dhihi doonaa. Laba shay ayaan kusoo darsan doonaa. Waxaan tegi doonaa photo ama qeybta sawiraanta. Shapekeena koowaad waa kan buluuga ah, waan soo qaadanaynaa. Markaan soo qaadano, waxaan tegi doonaa remove background, kadibna waxaan ka dooranaa chroma key. Marka kuwaan ayna yar kala fahansiiyo waxay ku kala duwan yihiin. Auto removal waa si automatic uga remove weeyaan, ama hal mar markaa taabatid automatic looga remove doonaa. Custom removalna waa adigu meel customize dooro oo maamul adigu. Chroma keyna waa furaha ku dooro, macnaha furaha key waa fura saa u taqaantid. Marka waa adigu meel dooro, kadibna meesha ha lagu remove gareeyo. Marka waan dooran doonaa chroma key. Okay, saa markaa usoo doorano, geeskan ayaa soo dhigan doonaa, weliba kor yar qaad. Geeska markaa saa u dhigano, waa la yara simi doonaa, inkastoo videogana gaabay. Meesha adigu rabtaa ku joojsanaysaa. Marka waxaa rabnaa marka soo galayo inuu animation kusoo galo, animation yar oo uu kusoo galo, gees gees inuu kusoo galaa rabnaa. Animations markaan tagno, kii aan rabnay inuu kusoo galo ayaan dooranaynaa. Anigu hadda waxaan rabaa kan gees geeska inuu kusoo galo. Kan geeska kasoo gelay ayaan dooranayaa si uu gees geeska si yaroo gees gees uga soo galo. Markuu geeska saa uga soo galo, animationka waxaan ka dhiganaynaa 1.0 second. 1.0 second ayaa ka dhigi doonaa. Intaa markaa ka dhigno, waxaan dhihi doonaa tickta ayaan saari doonaa. Markuu animationku soo galo, waxaan rabnaa haddana halkaa dhexda hore ay yara jiidno. Animationka saa markuu soo galo, waxaan rabnaa halkaa dhexda markuu maray inuu qoraalka soo galo. Qoraal simple ayaa iskaga qori doonaa. Tusaale waxaa la dhahaa, waxaan iskaga qori doonaa Macalin Axmed. Tan tusaale weeye, laakiin adiga waxaa u baahantaa ku qoran doontaa. Styleka fontiska cadaankaas ha inoo ahaado ama black ba ka dhigan doonaa si loo arko. Sorry, sorry, cadaanka kusoo baxaya waan yareynaynaa, kadibna waan dhigaynaa qoraalka, waxaan dul dhigaynaa shapeka dul dhigaynaa. Okay, shapekeena markuu saan soo baxo, qoraalka keliya uu ka dul muuqdaa. Marka waxaan rabnaa qoraalkan animation uu kusoo galo. Waxaan tegi doonaa animations, qoraalkan animation ayaa u doori doonaa. Marka insha Allah wax kastoo sameynayo, insha Allah inaad la sameysaa rajeynayaa. Sidoo kale waxaynu ka iloobay Telegramka.
Saas kale markaan u sameeyo, kan dhihi doonaa Telegramka xagga hoose yaalla kusoo biir fadlan. Telegramka wax badan baa kugu dhaafay. Okay, videoga inuu inoo yar dheeraadaan rabaa, kanaan badsan doonaa. Si aan u badsado, duplicate ayaan taaban doonaa oo copy ah, laba ayuu noqon doonaa. Sidoo kale shape-ka yar badsan doonaa. Waxaa isla siin doonaa shape-ka iyo qoraalka. Shape-ka hore isla yar badsan doonaa. Okay, shape markaan saa u badsado, okay, text aad doorto. Okay, qoraalkana hore aan u badsan doonaa isagana. Waxaan rabaa shape inuu hoos iga soo baxo. Shape kale ayaa rabaa hoos inuu iga soo baxo. Qofkan waa la ogaaday waa macallin, laakiin muxuu macallin ka yahay? Midka hore saan isku qorayaa oo waa Macallin Maxamed weeye. Okay, Macallin Maxamed markuu saa isku qoro, xagga hoose oo overlay ayaan dhihi doonaa. Haddana add overlay ayaan dhihi doonaa. Add overlay markaan dhaho, shape kale ii diyaarsana waan soo qaadanaya. Shapekan kalena waa mid cas. Okay, kan markaan soo qaato, isagana sidoo kale remove background ayaan dhihi doonaa ama remove PNG oo loo soo gaabsaday background. Tan ayaan horey u yara jiidi doonaa si uu iigu saxmo. Xaggan hoose ayaan dhigi doonaa. Okay, xaggan hoose markaan dhigo, waxaan rabaa shape kale inuu xagga shishe ka maro. Hadda qoraalka xagga shishe ka jiraa, laakiin waxaan rabaa shape kale inuu xagga shishe ka maro. Waxaan dhan waan ka laabanayaa, hore ayaan u jiidinayaa. Waxaan raadinayaa meel ay ku qoran tahay layers. Layer meel ay ku qoran tahay ayaan raadinayaa. Waxaan dooranayaa shape-ka ayaan dooranayaa. Shape-kan oo ii dooran, waxaan raadinayaa layer ayaan raadinayaa. Dad badan ayaa dhaha CapCut ma laha layer, laakiin layers way leedahay CapCut. Kan ayaan raadinayaa. Kadibna kan ayaan xagga shishe ka marinaya. Waa ujeedaa, xagga shishaan ka mariyay. Haddaan hadda kor u yara jiido, xagga shishe ka maraya. Waa ujeedaa ma xagga shishe ka jira. Marka layer ka dhex raadi. Layer waxay u dhaxaysaa basic iyo waxay u dhaxaysaa adigu horey markaa ujeedo layer ayaad ku dhex arkaysaa. Kadibna fiida hore ayaan qabanaynaa si uu geeska uga soo yara baxo. Intaasoo kale markuu marayo, isagana waxaan rabnaa inuu animation uu kusoo baxaa rabnaa isagana. Geeskan u horeeya ayaan angle saaraynaa. Angle-ku inoo saaran xagga ayaan dhigaynaa. Saa markaa u dhigno, waa soo jiidaynaa. Kan markaan saa usoo jiidno, angle-ka ayaa inoo saarmay. Okay, aan fiirina marka suu soo baxa. Okay, saa markuu soo baxo, xoogaa hore ayaan yara jiidaynaa. Kan kalena hore ayaan yara jiidaynaa. Okay, ka waxaa iskaga qoraynaa marka saa usoo baxo uu inoo istaago ama aragno inuu caadi u istaagay oo qoraal lagu qori karo. Halka markuu marayo, waxaan iskaga qoraynaa computer ayaan iskaga qoraynaa. Innaga hadda waa simple waaye ama tusaale waaye. Marka adigu nooca rabtay ayaad ka dhigan doontaa ama qofka warbixintiisa oo caadi ayaad ku qori kartaa. Innaga hadda waxaan iskaga qoraynaa computer. Macalin Axmed waa macalin computer. Computer. Okay, size-ka ayaan xoogaa yareynaynaa, hoos ayaan usoo jiidaynaa. Okay, colorka ayaan ka bedeli doonaa si ay iskugu soo baxaan. Color kale ayaa ka dhigi doonaa. Styles ayaan tegaynaa. Styles markaan tagno, colorka inoogu soo baxaya ayaa ka dhigan doonaa, ama colorkan kore ee buluuga u ekeysiinaynaa si ay iskugu soo baxaan. Iskana wax yar ku darsanaynaa. Okay, saas ayuu hadda inoogu hagaag. Qoraalkan waxaan ku darsan doonaa animationka ayaa isagana ku darsanaynaa. Animationka yaraa is qorayay oo yar boobsiis ayaa ku darsanaynaa. Okay, saan ayaa waxaa ku diyaarinay videogeenii warbixinta. Okay, waa isla fiirin doonaa. Videoga saan u bilaabanayaa. Waxaa soo gelaya marka warbixintii qofta oo ah Macalin Axmed. Wax yar markuu socdana maxaa soo gelaya? Shape kale ayaa soo gelaya, kaas oo ah wixii uu macalinka ka ahaa computer. Computer. Okay, Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Fadlan channelka subscribe saar dadka cusub tahay, like-tana hanaga ilaawin. Fadlan sidoo kale muuqaalada inaad daawato isku day muuqaalada hore soo dhignay si aan u buuxino watch hourska noo dhiman. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka insha Allah casharadan way noo socon doonaan. Casharada waxaan ku baran doonaa qaabka wax loo soo gelgeliyo ama videoga loogu edido oo qofka warbixintiisa videoga loogu soo darsado insha Allah, ama shapeska loo isticmaalo, maadaama dhalinyarada badankooda ay mobile isticmaalaan, mobilekiina aan inta badan laga helin shapes ama Adobe Premiere ina heli karin. Marka shapeska waxaynu isku kaalmaysan doonaa inagoo isticmaalaynaa CapCut iyo PixelLab. Labadaas markaan isku kaalmaysano, insha Allah waxaan sameyn doonaa videoyo qurux badan inagoo kaliya isticmaalayna CapCut iyo sidoo kale PixelLab. Marka insha Allah waxaan rajeynaa muuqaal ka faa'iiday. Fadlan channelka subscribe saar, like-tana hanaga ilaawin. Aad ayaad u mahadsantahay sida qurux badan ee noola socoto. Annaguna markasta adiga ayaan kuu taaganahay inaan wax kula wadaagno. Thank you, aad u mahadsantahay.